Sawgeed xaggeennii markaad joogtay in la cibaadaystaa way fududayd, in macaasi la sameeyaana way adkayd. Halkan markaad joogtose in la cibaadaystaa adag, in macaasida la sameeyaa fudud, xumaa la sameeyaa fudud. Marka inaad cibaado samaysaana juhdi badan iyo fakar badan iyo hanti badan iyo xoog buu kaaga baahan yahay. Macaasida inaad ka tagtaana go'aan adag iyo adkaysi buu kaaga baahan yahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa kuwa uu nebigu ka warramayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi islaamnimadu ghariib bay ku bilaabantay. Ghariibka maxaa looga jeedaa? Dhul gaaleed buu ka bilaabmay islaamku. Markii dhul gaaleed bay ahayd, Madiinana dhul gaaleed bay ahayd. Nebiga iyo saxaabadii koowaad dhul gaaleed bay joogeen, laakiin waxay ahayd dad dadaalayoo rabay dadkan inay beddelaan. Dhul gaaleed ha joogaane, markay xoog ku bixiyeen waxay ku guulaysteen inay isbeddel sameeyaan, inay dadkii islaamiyaan oo Makiyo Madiina ay noqdaan dhul muslim. Markaa nebigu wuxuu leeyahy islaamnimadu gurba, qariibnimay ku bilaabantay, mar dambena qariibnimadaa ku dhici doonta buu nebigu leeyahy. Waxa wanaag iyo khayrku uu sugnaaday kuwa qurabada dhabta a noqda buu nebigu u tilmaamaya. Oo waa kuwee baa la yidhi kuwa qariibka noqonaya? Waa dad yar laakiin saalixiina buu nebigu yidhi, oo ku dhex nool dad badan oo aan saalixiin ahayn. Yacni waa dad yar oo iyagu wanaagsan oo wanaajinaya dadka badani wixii ay fasahaadiyeen. Ayuha alaxiba, qofka muslimka ee muqtaribkaa, marka qofka muslimka ee dhulkan jooga tale aada u badan buu u baahan yahay. Taladaasi laba mid un waa inay noqotaa, mid saddexaad ma leh. Inaad xooggaaga iyo xoolahaaga iyo caqligaaga iyo tamartaadaba intay isu geyseen diintana xejisan kartaan. Badiilku hadday taasi dhici kari weydo, waa inaa meesha ka timaadeen ku noqotaan. Taasunba bedel noqon kara, waayo kufrigu iyo macsidu marnaba badiil ma noqdaan.